Lagama maamulo, inaan laga maamulo waxaa ku cadaynaysa Farmaajo markuu Garowe yimi, Firdhiya wuxuu ku yidhi: "Laabta hanoo iman, hawlo kalaa nagu furan, halkaagaa ka noqo, waa barakaysan tahay, habar waa ku garab taaganahay, waan u qadnay." Marka meelna lagama maamulo annaga. User baan ka daba tegay hadalkiisa, wuxuu yidhi Cabudaaq baana laga maamulo, meelna lagama maamulo, xiniyo laysma dhibaatso, xiniyo waa inta kuwa kugu yaala weeyaan. Marka annaga meelna lagaga maamulo, laakiin ciddii aanu mataqaanaa ama Samaroon ha noqotay ama Jabuuti ha noqotay, ciddii aanu sindaana waxbaad maanta interest baa idinku jirta, ama Garow ha noqotay, waa la shaqaysanaa, cid kastana il baanu iskaga ilaalinaa. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad waxa weeye halkaad qoontay baa abwaanow meel baad duqaysay aanu garan maayo nimanka soo dhow bal.
Hawgaas halkaaba yar taabtaa, haa, maya mislead buu sameeyey. Mislead buu sameeyey aad iyo aad. Horta kow waxaan rabaa ninkan inaa soxo ku saxayaa, waayo qofkii qaldan waa la qabtaa. Horta annagu diyaar uma nihin kaftanka Dhulbahantaha, absolutely yes. Ilaadar markaa qaado hadalkiinuna waxba naguma ah, wanaag un baanu ka dha waxay xunaad tidhaahdaan xataa wallahi nama damqi karo. Waxyaaba waxaa jira xasaasiya oo runa oo dee xaqiiqa oo jira baa jira. Gobolka Sool waa afar degmo weeye, afarta degmuu yahay. Ilma adeerayaalow, Cerigaabo waa magaalo, haddana waa degmo.
Kaasi carar isdhaqaaji buur dambe balgal intaasuu nafci.
Ha mud yar gala ha. Degmada Boorama waa Boorama waa magaalo, haddana degmo dhan weeye oo dhul dhan maamusha. Intaa in leeg ayay Ceerigaabe maamushaa. Waa degmo ballaadhan weeye oo weliba degmooyinka ugu balballaadhana gobolkaas, gobolka hadda Sool. Maxaad ka maamushaa? Maxaad ka maamushaa? Magac baad qaadatay, SSC baa la yidhaah, waad ku dhimatay. Magacani waa magaca halgan weeye. Maxaad ku qabatay? Sool iyo Sanaag iyo Caynaba ayuu u taagan yahay, soo maaha? Ma maamushaa dhulka? Ma maamushid. Annagaad rabtaa in halkan soo joogsatood alsaraan bay tidhaa xabashidu. Waxaas wax shaqeeya maaha. Itusoo itaabsii ayaa adduunyada lagu shaqeeya. Annagu Gadabursi baana la yidhaah. We have a dream. Adigu awalba beelaad yacni idinkaa guushu, ilmaadeerayaalow, bahalka jiirka la yidhaah ayaabaa abaaraystay. Deeta markaasuu sahan dirsaday. Sahankii uu dirsaday baa soo laabtay. Jiirkii kale ee bah jiir ayaa yidhi: "Wareedhe, sahankii aan dirnay jiirkanow aan idiin dirnay bal ka warrama. Barwaaqo waanu soo aragnay, laakiin basha sankeed buu maraa," bay yidhaahdeen. Tii barwaaqo la odhanayay, ilmaadareyaalow, waanu soo aragnay, laakiin dariiqii aan maraynay basha sankeed ama bisad sankeed ayaabuu maraa buu yidhi. Ama jiirbaa kuwa maraya bisad sankeed? Waa maya. Dad awalba idinku waxaad ahaydeen beel ahaan oo sabkalayniskii ardaayada Dhulbahantuu yahay, dee hubaysnaabaad ahaydeen. In la sheego dee muwaafaqo unbaa maqnayd, laakiin annagu waan idinka xaala duwannahay. Meeshan laanta waanu isa siinay oo dhowr iyo 30 sanno ayay dhiiggayga raacday. Waa wax aad u adag. Marka idinku malkadii baad joogteenba, figtii baad taagnaydeen oo guushaa baad u dhaweydeenba, laakiin annagu, ilmaadareyaalow, meeshan waan ku milannay. Milashada haddaad garanaysaan, waan isku mooraduuganay. Kalgurkayagu markaa wax fudud ma aha. Waxaan uga socdaa magacii baan weli daba joogaa. Gasland baa annagu na layidhaah, Gabiley, Awdal iyo Salal. Dhulka Gasland ee Gadabuursiga la yidhaah waa GAS, G Gabiley ee Awdal, S for Salal. Gasland halgankayagu intaasoo khuseeya, halka Gabiley tahay, halka gobolka Awdal yahay iyo halka gobolka Salal yahay. Ninka degan baan ahay. Waa laga helayaa ummado Soomaaliyeed oo waxoogaa joogjooga. Idinba ummad Soomaaliyeed baa idinku dhex nool oo gabooyale oo fiqishinile oo kuwo kala yeelanaya baa idin dhex degantee. Anaa layga yaqaan dhulka Gasland maamulkeeda, anaa layga yaqaan. Laakiin haddii gobolka Awdal aan fadhiisto oo gobolkii iga maqan yahay Salal, Igana maqan yahay gobolkii, ma garanaysaa, Gabiley, wixii aan ku howlgalayna gaaslaan ahaa, still magacaa waan ku fashilmay. Marka anigu fikirka aan qabo, kelmadda fashilka ma gaadhayo, laakiin qarkaad u saaran tihiin inaad magacii SSC ku fashilanteen. Qaata wixii dhaliila, gobbaa qaadataa. Inaad Laascaanood baan xuraynay tidhaahdaan ood iska fadhiisataan oo islaanta tamaadda iibinaysa cashuur ka gurataan oo aad ina bootaanna. Maalin dhaweyd baaban hadal la duubay meel walba ka dhacay oo aan lahaa booyadii biyuhu noqday Laascaanood, oo aad kana tidhaahdaan kaalayood fiidhiyo ka duubataan oo tidhahdaan jerikaan yalowa aad u dhiibtaan oo tidhahdaan biyaha noo dhaami. Guushiinnu hadday helaha ku eekayd, war waad hantideena gacantaad ku haysaan. Hadalkaygii horena wuxuu ahaa halgankaygu, halgankiinu hadduu degmada Laascaanood ku eekaa, waar waad guulaysateen. Haddiise wax SSC layidhaha aad ku socoteen, war waa idiin dhiman tahay. War Sool iyo gobolkaa cayn, degmada Caynaba, war Somaliland baa maamusha.
Shakaalow, shakaalow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolkaa Sanaag.
Abwaanow, ku salaamaya horta. Yar dhegeyso horta, waa ku salaamaya.
Cumarow, aad baan kaaga qaaday Maxaa qaadaynaa?
Maya, riyaha yar dhegeyso, kelmad baa ku odhanaya.
Ma ha dhamaystir.
Ugaas, adna dhegeyso.
Soo dhameeyda.
Maya, u kaadi
Maya, inaad rabnaa soo yar dhiga ilaa adeer.
Soo dhaweey daa.
Maya, hal kelmadood baan inu odhanaya, eeg. Qoriga la iskuma dabka labada dhinac lagama wada shido, hooy.
Iyo Cumar Ma shidayno inaad ma shidayno, ma shidayno inaad.
Midda kale. Wallahi laba dhinac baad ka shidaysaa. Kadaa halkaasi maaha meeshaad ishu abwan maaha meeshii.
Cumar.
Haye, kadaa.
Waa hadal, waa hadal wuxuu
Waxa weeye nimanka kani waa niman tolkeena dabcan. Haa, intay waxna yidhaahdaan maaha kow, laba, saddex iyo afar.
War maalin walba soo kuwa nagu yidhaahdaa gurbaad noqoteen een haye ku leenahay.
Waxaan jecelahay walaalahayaa.
War kaalaya Gadabursow, maalin walba waad gumowdeen, mayna inagu lahayn.
Adeed.
War dhaqaaqa de cayba, cay uma arkaanagu.
Maya, shakaalo, shakaalo, shakaalo.
Adeed, waxaan ku leeyahay Saaf meelida shakaal, waxaan ku weydiinayaa inankaa in adeerkeena Maxamed wuxuu ku leeyahay nimankii aan gacalka ahayn ayaan isku kiin seegnay. Ma wax iyagu ay lahaayeen iyo waxay isku garan waayeen bay isku seegeen, mise innaga darteen bay isku seegeen?
Maya, ninkani maba aha Dhulbahantee, ma aha. Ninkani waxa uu ku hadlay Dhulbahantaba ma ahe. Anagoo magaca Dhulbahantaba ninkan ula hadli mayno. Nin kale Gadabuursiba Isaaqabaa iga xiga ee xabaalaha socda ah, anigu laba hadli maayo. Anigu kulala hadlaba ma aha.
Maxaa markaa lagu soo dhacay?
Waa ka boodaya.
Bashka jug soo dhacay.
Ma ninkan Dhulbahantee afkiisa kuma hadlayo.
Adeed, nimanka Dhulbaanto waa niman
Marka walaalayaal, waxa annaga baytalqasiidka hadalkaygu wuxuu ahaa Cumar baa qalad fahmayay. Walaalayaalow, hees baa jirtay uu abwaankii weynaa ee Sangubtiriyey, Ceeri Gaabo. Hadda Soomaalidu ma fahantay heestaa. Heestaas waa siyaasad weeye. Ceeri Gaabo ha kahdo, wilwilo ku soo xidhaantada ku booda wareegtay ku kallah cadiheeyaoyaha. Heestaa wuxuu ka soo qaaday Mooyaale, dhaqanka laga ciyaaro. Waxa oo dhan wuu soo wado, xaragu ku soo waday. Ceerigaaba markuu yimid ayuu dhaafin waayey.
Adeed.
Xasan Ganay baa markaa fahmayo, maalin ka hadlayo arkay si yaro uga hadlayay Duurxula. Walaalayaalow, annagu waxaan idin leenahay, war magacii SSC
Adeed.
ee lagu hoobtay
Wallahi way kasban karaan oo way dhammaystiri karaan anaa kule.
Een hanadada ku weynay, een ree USP ku weynay, een taageerada muddada dheer u ahayn, war hanagu odhanina waan guulaysanay.
Aad iyo aad.
Guusha way noo dhiman tahay. Waan guulaysanay, laakiin guusha inaynu hantinana, ilmaadareyaal, waan ku soconnaa, waanan idin gubaabinaynaa, idina gubaabada waan idinka qaadanay. Wuxuun baan qabaa oon ugaaskaba ku lahaa, war maalintii Dhulbahanta aan tilmaami lahayn malaha maanta ma aha, mana aho, waan arkayaa.
Dhulbaanto waa dad goba, waa dad fiican weeye, laakiin
Maalintii xataa Dhulbahantaa wixii ka dhiman aan tilmaami lahayn, ugaasow, ilaadaroo ma joogno. Bal inagu horta bal inta ay qabteen aan qabanno.
De maanta gar way ku joogaan wey, haa, dabcan haa.
Bal inta ay qabteen in adeer inagu aan qabanno. Hadda fahma, mahmaha Ingiriisaa jirta oo tidhaahda "Winners do things differently", oo macnaheedu tahay guulaystayaashu qaabab kala duwan bay wax u galaan. Samsungka oo waa telefoon, qaab baa loo galaa meelaha markaa ayaa laga galaa deviceskiisa iyo meelaha laga galgalaa. So andro maaha, iPhoneka waa inuu khilaafaa. Waa winners weeye labaduba. Marka waa inay iskhilaafaan. Screenshotka button kale waa in loo sameeyaa, callka waa in button kale loo sameeyaa, kamarada waa in meel kale laga galaa. Iyagoo halkii hore ka gali karo dariiqa ah, waa inay dhinac kale ka soo maraan. Annagu idinku qaabkaad usoo dhaqaaqdeen usoo dhaqaaqi mayna, laakiin waxaan idin tusaynaa 109 Magaalo ama tuulo ama daabiyadood oo gobolka Awdal dhammaantii ka kooban yahay.
Ilmaa.
On the spot 40 daqiiqaanu xil wareejin ku samaynaynaa.
Waa soo kicinaynaa weliba markaan soo riixino, idinkay way soo ruqaansanayaan, idinkay ku soo ruqaansanayaan.
Sidaanu u soo wadno ee weliba Sacad naasa weynaha agtayada degan, annagu weliba meel jilicsan. Wuxuu yidhi majalaata iyo baraf biyo kulul dhex yaallaa buu yidhi, jilcana mamuus baa. Annagu dabadun baanu ka soo galaynaa. Ilaahay waa noo nimceeyey, meel jilicsan buu Ilaahayna tusay. Malaa kuwaas way yar adag yihiin miya? Laakiin annagu halkan ilmaadareyaalow lo'dana waan ka laasan doonaa, oo meel aad u jilicsan oo haw ah oo wada halaqa. Marka guulaysta.
Wixii lagu sheegay runaad leedahay, maxay hadduu ma geliyaan?
In nimanka lagu sii daagata waxaa qabaa ilmaada rayaal ee kulli rag waa kaftamaan gola haddii laisugu yimaado.
Ma inaad may oo Dhulbaanta guulayso, guulaysta ilmaadareyaal.
Aad iyo aad. Dhulbaanta guulaysta. Annagana waxaan leenahay Waa laabta ka ogso, eegada laabta ka ogso.
Nimanka maxay isugu jiibinaysaa?
Inaad saa u hadasho maxaa kuu
Ii kaad inaad mudka yar galadoo raalli ku siinaya inama laabta ka ogsoonin abaa raaga walaalbaale noo badiya, gala dagaalka, war dhagax tuurada noo badiya, intaasba wadan soo noqon markaa Maxamedow.
Haa, warniyo, horta ninka la yidhahdo Shakaal abwaanka waa salaamaya. Abwaanku horta wax badan buu ogyahay, laakiin marmar buu wuxuu daawadaa. Ma ogtahay haddaad film daawatid, waxaa laga yaabaa inaad marmar ku riyootid filimka laftiisa. Marka marmarbu wuxuu daawadaa meelaha guluubada ay ka qaylinayaan nimankaas aan dariska nahay reer Sheekh Saxaab.
Snm.
Marka
SNM.
wixii ay ku hadlayeen buu iyuu marmar ku riyoodaa.
Laakiin hadal weyn baa ku hadashay. Waxaa tiri nimankaan gacalka nahay, niman kuwa niman balaayaa, gacal ma yaqaanaan, xigaal ma yaqaanaan, xigto ma yaqaanaan, si xun bay idiin galeen, laakiin weli de waa le leefaysa adee laftigaagu, Maxamed.
No, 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 nimankaas annagu hadda ciil iyo cadho midna uma qabno. Waa kala adkaanay, waa kala calaf qaadnay. Derisnimaan u haynaa, halkaas iska degan yihiin.
Waxaa tiri waa idin godob galnay, waa idin godob galnay.
Annaguna
Waxa wey gadabursiga intaan lahayn kaca nimankii hataa gacalka waa susugnay.
maya. Waa run dee, taas waanu isa seegnay, waxaan isku seegnay wixii aanu doonaynay. Waxaad doonaysa markaad weydo, hadda wiilkaaga curad markaad waxaad doonaysa ka weydo, waxaa ku qabanaysa qarashkii kaa galaya kaaga soo
Wax badan baa maqanay. Waxaan u baahannahay in niyo meesha halkii ay ahayd kusoo noqoto, saaxiib.
Marka waanu idin jecelnahay, waanu idin jecelnahay.
Nimanka Waxaan rabaa toddobadan kaare ay qabsadeen waa inay deegaanadii ka maqnaa ay dul keenaan, ansixiyeen Khaatumo State of Somalia.
Annaguna sideeda
Nimankaa kale hartina ay garab galaan. Waxa weeye haddii dabcdo waa u hiilisaa doqon walaalkeed, hiilo walaalnimo in laisku taro waan qabaa, oo nimankaa harti ay nimankaa quweeyaan, ay Khaatuma noqoto Khaatumo State of Somalia, oo nimanka la muquuniyo, waayo 33 sano waxay geysteen baa badan dee, soo maha? Hal ha uga tegin.
No,
Hal tallaabo
wixiiba horta waa laga jaray. Ilaahayna wuxuu yidhi dulmiga ma jecel buu Ilaahay yidhi, in Allaha laa yuxibu dulm. Marka inaanu hadda islaamo iska fadhfadhiyo Qorilugud iyo meesha la Caynaba aanu layno, maanta qaxino, diyaar uma nihin.
Mayna abhiyo waxaad tiraahdaanu waa soo soconaaye, noqda ku dhan noqda, ila idinka xaq u lahay.
Deegaanada Maya, naguma soo socdaan, naguma soo socdaan hadda annaga fil cabsi cabsi
Idinku socda mayna socda, idinku waa inaad socotaan oo dhulkii wax wey reerku ay lahaayeen dib loo soo celiyaa, waajib saaran reerka.
Ha, way socotaa duniduna horta sideedaba maalin Rooma laguma dhismin.
Galaha in adeero Waxa wey baasha idinku Ilaahay idin meeriyey, nimanka tuka ka soo qabto, kalaabta kalaabta loo waayey, oodan baan ka dhigaynaa, annaguna Hargeysa afkeeda soo galaynaa wallahi.
Horta waa dad Soomaaliyeed, 500 oo qof baa
Soomaalida ha dooqaan oo ha ashaqaan oo deriska ha ilaaliyaan oo gacalka ha ilaaliyaan in adeer.
Horta ugaasow ugaasow
Waxay Laascaanood ka sameynayeen, wallahi anu waan ogahay Laascaanood waxay ka sameynayeen wax la mahadiyo ma aha. Marka nimanka kani waa niman ismahadiya ma yaqaanaan, rag waa istabamaalaa, raggu isma garab maalo, waa istabamaalaa, ma yaqaano inta isaga waqtigu.
Ugaasow, ugaasow, in adeer ugaasow.
Ubax baan sii deynaynaa, ubax baan sii deynaynaa, daa ubax oo iminka milaqsanaysa oo kule waxaa soo wataa axmaar.
Ugaasow, Annaga ha nagu soo bushkareen adeer, anagu dadkaanu soo baacsanay Idoor hadday nagu soo duulayeen Idoor hadday nagu soo duulayeen oo soo socda dee maxaabiista baa soo
Way ka joogo ku socod way. Ubax door door kofarka rumka noo galay, daa ubaxay noo jooga daba
daa annaga nooma iman karo annaga ugaas annaga dadka
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku waa la iska hadli karaa, laakiin xaqiiqada in laga hadlaa fiican, ma garanaysaa? Waa garatay.
Maxaa daahsan ubaxay, maxaa daahsan?
Ya.
Maxaa daahsan oo la rabaa in daha laga qaado? Xaqiiqada ma laga fog yahay?
Xaqiiqda waa laga fogayo, talaad beentaaba ka daranba. Yacniga dhulka xitaa been baa laga sheegayaa. Waxaa lagu leeyahay Caynaba ayaa Ingiriiska naga qaaday. Ingiriiska xaguu jooga? Shalay bay ahayde. Waxaa la yidhi 50 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jecel Caynaba kuma heshiiyaan. Gabayo badan baa laga tiriyay dagaalkii ku dhacay. Caynaba naftaad kala hawootay iyo waxaasaa ku jira gabayada, anigu igaasoo ma aqaane.
Waxa weeyaan waxa halkaa dagaal ka dhacay oo dhan waa laga gebiyo taariikh.
Caynaba Dhulbahantaale Ilaahay bayna dilay inaadeere.
Ya.
Caynaba Dhulbahantaale oo iyagaa yeelanaya, anaa kule.
Dee hadday yeelanayaan ha yeeshaan, waa kuwaas shalay xiniyaa laga qaaday.
Buushgaraynaya kule waxa weeye halkii Faysal, Faysal maaha, 100 kaloo Faysal ku qabta meesha.
Dee waa laisu yaalaa hadday ku qabanayaan Caynaba xiniyaa shalay lagaga qaaday, hadday xiniya kusoo ceshanayaan waa looga hadhaya.
Taada ka hadal, taada ka hadal. Cisho cisho lahayn taada ka hadalaya nacnaclaynine.
Muudka walaalo.
Naa ka hadal taada, naya taada ka hadal.
Lagama hadlaya, adaa laga hadlayaa.
May shalay baad waxaad ku dhaaralaysay Tukaraq ku dhaaralaysay, ka hadal teeda, ha ka hadasha dee.
Dadana ku dhaaranaya.
Don't talk to Dhulbaanta naya.
Waxa fiican ii kaada dabadanay, ii kaada walaal, waxaad samaysaa ubaxay.
Wadana hiidka iyo ku gaarina.
Ha ka hadal qarankaagii, ka hadal walaale, meesha ku dambeeyey taa ka hadal.
Qaranka ka hadal oo annaga haddaad doonto jeebka na gasho, Awdal baan haysanaa iyo waxa weeye waqooyi galbeed ku dhoo, dadkan way tegeen, intooda u daayo xeradaada.
Caynaba naftaad kala hawootay ka xanaaqday, Caynaba naftaad kala hawootay ka xanaaqday, wax kale kama.
Beertaada qodo. Eeg eeg, mid ma kuu sheega adiga, kaarka haddaa isku badiso way ku soo galayaan dadkan maanta, way kaa awood badan yihiin. Meel kale unbaa waxa weye lugta laga hayaa maahane, duhur cad bay wallaahi billahi tallaahi degayaan meeshan Caynaba.
Intaba waa ka jawaabaynaa, imise sanaa kasoo wareegay hadday dhigayaan yaa.
Galabaan odhan doonaa, haddii kale maalin kasta waa wallaahi waa bushgaraynaya, waa abaabuli doonaa nimanka.
War heedhe, waxaasoo dhanba waxaa adigu iskaba daaba, waxaa magaalooyinka waxaa waa la isaga yaalaa.
Ubaxaa hadasha ugaasoo bal horta qodobkeeda afahana ugaas baasha haware ugaas.
Sii daaway, sii daayo.
Shakaalo ruqaasada maanta, shakaalo uu ruqaasado, runtuu sheegay.
Ugaas, dhegeysanayna
Waxaa la labadii xaq darro ku heshiisa, maxaa la yidhi xaqay
Ubaxay runtee sheegeen adeer, ma sheegin lacab iyo waxaan ku lahaa dee soo socda.
Shakaalo.
Soo socdaan ku lahaa.
Marka waxaa laga hadlayay iminka, wuxuu sheegayay Shakaal waa runtii, iska badaa shalay toole ahayd markii laga hadlayay magaalada Taleex. Hadda waa Taleex oo loo diiday Firdhiyo, layidhi ma soo geli kartid, oo Hargeysa laga maamulo, oo ina koore ka maamulo, yidhi car hala galo, oo loo diiday Firdhiyo iyo wuxuu wato, layidhi ma soo geli kartid. Kowdhe, dadku inay is ogaadaan baa fiican. Ceerigaabo ayaa laga hadlaya, Ceerigaabo yaa hadlay.